Somaliland ayaa markan qaadatay mowqif la yaab leh oo gebi ahaanba ka yaabiyey dhammaan dadyooga siyaasadda gobolka Bariga Dhexe la socda, kadib markii ay si cad uga soo horjeesatay weerarka dowladda Iiraan ay ku ekeysay badi wadamada gobolka Khaliijka ku yaala, kadib markii duqeymo tirabeel ay uga yimaadeen hogaamiyaasha Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Sidoo kale, maxaa kalifay, daawada, in shacabka Soomaaliyada baraha bulshada isticmaala dhammaantood ay u saadaaliyaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee ganacsiga caanka ku ah inay noqoto goob bartilmaameed ah oo la rabo inay duqeeyaan kooxaha Xuutiyiinta gacansaarka lale nidaamka Tahraan? Dhammaantood qodobadaasi waxa aynu ku tixraaci doonaa qodob wareedkeenna. Halkanna waa Dhigaal hawdeymo la-aan ishana ku hay. Haddaba, waxaa si weyn guud ahaanba shacabka Somaliland uga fajiciyey mowqifka ay qaateen qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ay ku soo faranfuuqeen magaalada Berbera inay noqoto goob bartilmaameed ah oo ay kooxaha Xuutiyiinta la rabaan inay si cad u bartilmaameedsadaan, isla markaasina ay duqeeyaan. Waa war naxdintiisa leh in qof kale oo Soomaali ah uu walaalkiisa Soomaaliga ah la jeclaado in la duqeeyo, isla markaasina kaabayaashiisa ganacsiga meesha ugu muhiimsan ay irsaaqada ka helayaan si toosa loo bartilmaameedsado. Waxay muujinaysaa xaasidnimo iyo weliba sidoo kale in aanay Soomaalidu waxbay soo ogolayn. Dhammaan dhacdooyinkan baraha bulshada haddii aad gasho waad ku arkaysaa iyaga oo dalbanaya in ay dadka Soomaalidu ku faraxsan yihiin duqaynta marsada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Haddaba, wasiiro ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa markii ugu horreysay ka falceliyey, islamarkaasina sheegay in Soomaalidu dhammaantood ay ka xun yihiin horumarka iyo dowladnimada ay gaadhay Somaliland, loona arko goob halis ku ah dhammaan dekedaha kale ee Soomaalida, maadaama dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu qayb ka ah horumarinta dekedaasi Berbera, islamarkaasina uu ogolaaday in si qaab casri ah loo dhiso, dhaqaalahana bixiyo. Wasiir hore oo Somaliland ka tirsan oo lagu magacaabo Cali Mareexaan ayaa afka furtay, islamarkaasina Soomaalida ku eedeeyay dhammaantood inay xaasidiin ka xun horumarka magaalada Berbera. Taa beddelkeedana waxa uu qoraal ku soo qoray Facebookiisa isagoo yidhi: "Waxaan meelo badan ka arkay Soomaali fara badan oo Berbera soo habaaraya, qaarkoodna waxay faafinayaan been ay uga jeedaan in Berbera dhibaato ay soo gaadho. Waxay leeyihiinba saldhigyo ay leedahay dowladda gumaysiga Israa'iil iyo sidoo kale dalka Maraykanka ayaa ku yaala magaalada Berbera. Taa beddelkeeda Xuutiyiinta oo ah kooxo Shiica ah oo iyagu si gaara u taageera nidaamkii la dilay ee uu hogaaminaya Cali Khumeyni in ay soo duqeeyaan magaalada Berbera. Waynu ognahay dhammaanteen ma jirto goob ay saldhigyo military kaga leeyihiin wadamada Maraykanka iyo Israa'iil magaala xeebeeda Berbera, laakiinse waxaa jira quudarayn ay dhinacyadaasi quudaraynayaan inay soo degaan gudaha magaaladaasi Berbera." Haddaba xasuusta marka xasuuso. Haddaba Cali Mareexaan dabcan waxa uu u muuqdaa inuu aada uga cadhooday hadalkan, islamarkaasina waxa uu sheegayba inuu aada uga xun yahay. Sidoo kalena waxa uu aada ugu xumaaday hadalkaasi, isagoo shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay dowladooda garab istaagaan oo ay iska ilaaliyaan dadka iyagu raba in la duqeeyo magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi dabcan Saaxil. Soomaalidii baraha bulshada isticmaalaysa dhammaantood warkan waa ay soo qoraysaa, waxaanay leedahay waa in Berbera la duqeeyaa, sababtoo ah saldhigyo military ayaa ku yaala oo halkaasi ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanku. Maxay ka dheefayaan bal la isweydiinaya. Markan way iska kooban tahay qof Soomaali ah inuu qof kaloo Soomaali ah walaalkii ah cadowga ku soo hogaamiyo inaan waxba ka dheefayn, laakiinse waxay u muuqataa in ay tahay xaasidnimo. Dhanka Somaliland haddaba, wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay u muuqataa in ay markan muujisay awood dheeraad ah. Waxay taageero iyo garab istaag u muujisay dalalka Carbeed ee weerarka kala kulmaya dalka Iiraan, iyadoo si cad u sheegtay inay garab taagan tahay, islamarkaasina ay Somaliland tahay dowlad iyadoo si garab buuxda u barbar taagan dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Somaliland si gaar ah markan waxaad moodaa in ay dabcan iyadu siyaasad ahaan si weyn isu diyaarisay, islamarkaasina ay ka fikirayso tallaabo kastoo ay qaadayso. Sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu shaaciyey qoraalkan, dad badan oo Soomaali ah ayaa kasoo horjeestay, laakiin ayaan darrada kale ee jirta waxa weeye in dowladdii Soomaaliya dhan laftirkeeduna ay qaaday tallaabo tan la mid ah oo ay Somaliland kaga daba koobiyeysay, oo ay Somaliland sida ay u qortay si la mid ah war-saxaafadeedka u qortay, oo ay sheegtay inay garab taagan tahay wadamada Carbeed ee la duqeeyey iyo weliba sidoo kale dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo halbowle istaraatiijiyad u ah Somaliland, oo dabcan ka mid ah wadamada la duqeeyey. Haddaba saaxiibayaal, si guud dagaalka Bariga Dhexe saameyn toos ah waa la hubaa inuu ku yeelanayo guud ahaanba gobolka, laakiinse.
Waxaa la isweydiinayaa maxaa bulshada Soomaalida guud ahaantood ku kalifaya in ay dabcan Somaliland farta kusoo fiiqaan oo ay noqoto meesha keliya ah ay dhibano u noqoto dhammaan dhacdooyinkaasi gobolka ka dhacaya iyo duulaanka Iiraan ay ku eekaysay dhammaan wadamada deriska la goob Somaliland markan iyada dadka Soomaalida ay u rajeeyeen bartilmaameed u noqoto. Somaliland dhowaan waxay aqoonsi rasmiya ka heshay dabcan gumaystaha Israa'iil. Sidoo kalena aqoonsiga waxa ka xumaaday kumanaan qof oo Soomaali ah oo dhammaantood joogay in ay aad uga xun yihiin aqoonsiga Somaliland, iyagoo ku sifeeyey inay tahay arrin dhimasho. Taa beddelkeeda waa loo soo tuumbaraacaya aqoonsiga maxaa u hesheen, haddaa aqoonsi hesheenna markan waa inay gubataan dhammaantood. Dabcan dalalkii Carbeed ee iyagu aqoonsiga Somaliland kasoo horjeeday markan Israa'iil ayaa ay la mowqif yihiin. Dabcan dagaalka Israa'iil ayaa bilowday, Maraykanka Iiraanna ku bilaabay, laakiinse dalalkii Carbeed ee la rabay inay muujiyaan door muuqda oo shariif ah waxa ay noqdeen kuwo u ogolaaday wadamadaasi in deegaanadooda lagaga duulo dal Islaam ah, isla markaasna ay aamusaan markii la soo weeraray, iyagana aan haba yaraatee waxba ka dhihin. Laakiinse Somaliland markay aqoonsiga ka heshay gumaystaha Israa'iil waa ay cambaareeyeen, waa ay kasoo horjeesteen, waxaanay ku tilmaameen inay Somaliland gebi ahaanba arrin khaldan samaysay. Haddaba saaxiib, wixii warar ah, dhacdooyin ah, dhigaal ah iyo sidoo kale warbixinno cusub ah halkan ka daawo. Dhigaalna hawdeema la'aan. Somaliland ayaa markan qaadatay mowqif la yaab leh oo gebi ahaanba ka yaabiyey dhammaan dadyooga siyaasadda gobolka Bariga Dhexe la socda, kadib markii ay si cad uga soo horjeesatay weerarka dowladda Iiraan ay ku ekeysay badi wadamada gobolka Khaliijka ku yaala, kadib markii duqeymo tira beela ay uga yimaadeen hogaamiyayaasha Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Sidoo kale maxaa kalifay, daawada, in shacabka Soomaaliyada baraha bulshada isticmaala dhammaantood ay u saadaaliyaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee ganacsiga caanka ku ah inay noqoto goob bartilmaameed ah oo la rabo inay duqeeyaan kooxaha Xuutiyiinta gacansaarka lale nidaamka Tahraan? Dhammaantood qodobadaasi waxa aynu ku tixraaci doonaa qodob wareedkeenna. Halkanna waa Dhigaal, hawdeymo la'aan ishana ku hay. Haddaba waxaa si weyn guud ahaanba shacabka Somaliland uga fajiciyey mowqifka ay qaateen qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ay ku soo faranfiiqeen magaalada Berbera inay noqoto goob bartilmaameed ah oo ay kooxaha Xuutiyiinta la rabaan inay si cad u bartilmaameedsadaan, isla markaasina ay duqeeyaan. Waa war naxdintiisa leh in qof kale oo Soomaali ah uu walaalkiisa Soomaaliga ah la jeclaado in la duqeeyo, isla markaasina kaabayaashiisa ganacsiga meesha ugu muhiimsan ay irsaaqada ka helayaan si toosaa loo bartilmaameedsado. Waxay muujinaysaa xaasidnimo iyo weliba sidoo kale in aanay Soomaalidu waxbay soo ogolayn. Dhammaan dhacdooyinkan baraha bulshada haddii aad gasho waad ku arkaysaa iyaga oo dalbanaya in ay dadka Soomaalidu ku faraxsan yihiin duqaynta marsada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Haddaba wasiiro ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa markii ugu horreysay ka falceliyey, islamarkaasina sheegay in Soomaalidu dhammaantood ay ka xun yihiin horumarka iyo dowladnimada ay gaadhay Somaliland, loona arko goob halis ku ah dhammaan dekedaha kale ee Soomaalida, maadaama dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu qayb ka ah horumarinta dekedaasi Berbera, islamarkaasina uu ogolaaday in si qaab casri ah loo dhiso, dhaqaalahana bixiyo. Wasiir hore oo Somaliland ka tirsan oo lagu magacaabo Cali Mareexaan ayaa afka furtay, islamarkaasina Soomaalida ku eedeeyay dhammaantood inay xaasidiin ka xun horumarka magaalada Berbera. Taa beddelkeedana waxa uu qoraal ku soo qoray Facebookiisa isagoo yidhi: "Waxaan meelo badan ka arkay Soomaali fara badan oo Berbera soo habaaraya."